Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waa qorshihiisa iibinta siyaasadda uu doonayo inuu Soomaaliya ku hogaamiyo, wuxuuna doonayaa inuu garab uga helo dowladaha Afrikaanka, gaar ahaan Geeska Afrika. Muxuu kala kulmi doonaa Addis Ababa? Waxaan kusoo gudbin doonaa xogta safarka socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo baadigoobka taageero ku aadan in doorashadiisa lagu garab istaago, qorshihiisa Soomaaliyana uu noqdo mid hirgala. Barnaamijka qodobka labaadna waxaan iftiimi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayso in ay ciidan iyo generaalkii dhowaan la magacaabay Jimcaale Jaamac Takar inay ka dejiyaan magaalada Laascaanood si uu Garowe halkaa uga galo. Warkaas ayaan rabaa bal in aynu xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan isla eegno. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. 1da bisha Julaay waa maalinta ballanta madaxweyne Xasan Sheekh iyo qalqalgelinta magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Ujeedku waa in Puntland la qaso ama amnigeeda qalqal la geliyo ilaa bisha Augosto. Waxaa la doonayaa in la dhiso maamul New Puntland ah, halka madaxtooyadu ay rabto in dadka reer Puntland mid mid ay u dagaalamaan oo dagaal qabiil laga dhex dhaliyo oo kadibna la geeyo madaxweyne ay filadu ay wadato. Sidaa ma u sahlan tahay Puntland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qorshihii Xasan Sheekh ee Galmudug waxaad moodaa inuu dhanka beesha Habargidir ka hirgalay. Liban Shuluq ayaa laga iibiyey hadda beesha Habargidir. Cayrkii kacsanaa, madaxweynenimada rabay, aad u dadaalayay, waxaad moodaa hadda in ay ku qasban yihiin Liban Shuluq. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa Galmudug waaba hirgalay. Qorshihii Hirshabeelle ayaa hadda u baahan in ay ummaddu wax badan ka ogaadaan. Beesha Xawaadle muddo waxa ay doonaysay in Hirshabeelle ay madaxweyne ka noqoto ama ay Hiiraan State ay hesho. Mucaarad iyo muxaafad, beesha ee Xawaadle mowqifkoodii maxaa iska bedeli doonaa? Ma laga yaabaa in ay aqbalaan madaxweyne ku-xigeen, kadibna halkaa laga hirgeliyo maamul weli Jawhar laga maamuli doono? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka ma waxa ay indhaha ka daawan doonaan doorashada Galmudug si lamida tii Koonfur Galbeed? Ma laga yaabaa midkood dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan arrinta Dhusamareeb in ay bilaabaan? Ma la loolami doonaan madaxweyne Xasan Sheekh oo ma keensan doonaan musharax u tartama xaggooda? Oo waxaan ula jeedaa musharaxii quudaraynayay xilka madaxweyne ee Galmudug, Doctor Cofi, isaguna ma noqon doonaa mid loolan la gala? Mar haddii Mahad Salaad oo muddo dheer haminayay Galmudug uu meesha laga saaray oo uu ku qasbanaaday inuu tanaasulo, Doctor Cofi ma tartami doonaa? Golaha mustaqbalka iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka doorashada maamul goboleedyada ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Cadaadis xoogan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh saaran. Muddada uu haystana waa ilaa gabagabada bisha sideedaad ee Augosto sanadkan 2026. Muxuu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh? Qorshihiisana muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muddada kooban ee la siiyey waxaa muuqata in madaxweynaha uu gudageli doono dagaalkii Raaskamboni wejigiisii labaad. Raaskamboni waxay ku taallaa Jubbaland, iskuma haysano, laakiin qorshaha duulaanka Raaskamboni 2 waa Puntland. Furin dagaal oo Puntland looga duulana qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh laba goobood baa u saaran. Goobtee ayuu xulan doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Taariikhdu waa 29 bisha lixaad sanadka 2026. Waa markii koowaad aan hawada ku kulanno. Insha Allah waxaa jiri doona barnaamijyo kale ood halkan ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Marka noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda, channelka YouTube-kana subscribe saaro. Soo dhowaada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya socdaalkiisii Afrika, gaar ahaan wadamada Geeska Afrika ayaanu ku guda jirnaaye. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu taageero ka helo wadamada Afrika, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika iyo weliba kuwa ay ciidanka ka joogaan Soomaaliya. Dowladaha uu aad u danaynayo waa Uganda, Kenya iyo Ethiopia. Uganda wuxuu kala kulmay wejigabax, waana la diiday in siyaasaddiisa lala garab istaago. Waa guuldarro Kampala, Nairobi Kenya guuldarradii labaad ayuu kala kulmay. Addis Ababa ayuu hadda joogaa. Marka waa meeshii ugu dambaysa waayo. Haddii ay dowladda Etoobiya ay guuldarro siiso Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa halkaa ku baaba'aya rajadii uu ka lahaa inuu taageero u helo doorashada boobka ah ee qorshuhu yahay inuu ka hirgeliyo magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa socdaalkaasi markuu soo dhammaysto inuu ka bilaabo ama uu gudagalo doorashadii uu qorsheynayey, damicii doorasho ee uu lahaa, isla markaana uu boobo doorashada kuraasta maamulada saddexda ah, kadibna uu tii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya uu ku darsado. Doorashada Xasan Sheekh uu doonayo, nooc alla iyo nooc ay doontaba ha noqotee, waa mid natiijadeeda lasii ogyahay. Waxaa lagu leeyahay Galmudugaa doorasho qof iyo coda ka dhacaysaa, Liibaan Shuluq inuu madaxweyne yahayna haddaan sii ognahay. Si lamida Koonfur Galbeed waxaanu sii ogeyn Aadan Madoobe inuu madaxweyne noqonayo. Dimuqraadiyad iyo ilama tartamaysidna waa arrimo la yaab leh. Haddii doorashadu ay tahay mid daah furan, haddii nasiib iyo calaf la cunayo, haddii ayna jirin cid isxijinaysa doorashada dalka, haddii xitaa la yidhaahdo qof iyo cod waa lala tartami karaa, waana looga adkaa karaa Madaxweyne Xasan Sheekh maamulada dalka, laakiin ma ogola in lala tartamo. Waad ogeydeen Koonfur Galbeed in la yiri natiijada malxiis iyo madaxweyne noqonaysa. Aadan Madoobe malxiisaa la tartamay, Liibaan Shuluqna malxiis baa la tartamaya, Hirshabeellena noocaasoo kale ayuu la doonaya. Sida aynu u ogeyn Koonfur Galbeed inuu Aadan Madoobe madaxweyne uga noqonayo, si lamida aan u ogeyn ama aan u ognahay Galmudug inuu madaxweyne ka noqon doono Liibaan Shuluq, ayaan haddana sii ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu Xasan Sheekh noqon doono, waa haddii la raaco waddada doorashada Xasan Sheekh uu doonayo. Marka waa laba daran mid dooro: ama muddo kororsi isiiya, ama muddo kororsi isiiya, ama qaata doorasho aan aniga isku soo cabiray oo aan natiijadeeda sii ogahay. Nooca nooc la aqbali kara maaha, wax ay ummadda Soomaaliyeed ay ogaan karto ama ay qaadan kartana maaha. Waxaa marka muuqanaya laba daran mid dooro: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inuu kursiga iska fadhiyo iyo inuu doorasho kushubashaa uu samaysto. Marka Afrika guuldarro ayuu kala soo kulmay wadamadii Afrika Geeska Afrika ku yiilay iyo qaarkii ciidamada ka joogay. Mana jirto hadda rajo ballaaran oo Addis Ababa laga qabo guuldarrada marka wadamada uu danaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna waxa uu qiimayn doonaa siday ugu suurtagelayso hanaanka doorasho ee uu doonayo inuu Soomaaliya ka qabto. Puntland oo dhisan oo amni ah uma suurtagelayso Xasan Sheekh inuu tallaab qaado. Sidaa darteed waxaa qasab ah inuu Puntland cagta cagta u saaro. Laba furin dagaal ayuu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Mid ka mida ayaa la yiri waxa uu ka dejiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar magaalada Laascaanood. Xogta aad ayaa loo qarinaya. Diyaarad, weliba laba diyaaradood oo waday agab ciidan uu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu la socday inay Laascaanood ka tagtay, aadaa loo qarinaya. Laakiin xogihii ugu dambeeyey oo aan helay waxay sheegayaan inay tahay xaqiiqo. Halkaasuu ka degay Jimcaale Jaamac Takar, Garowona halkaa ka galay. Tirada saraakiisha ciidanka la socda laba diyaaradood weeye. Agabyo kale oo hub ahna waxay ka degi doonaan saacadaha nagu soo aadan. Sida wararku ay sheegayaanna, markii horeba Jimcaale Jaamac Takar wuxuu ka duulay magaalada Laascaanood isaga oo uga gudbay magaalada Muqdisho. Arrintan xanuun iyo dhibaatay ku tahay laba maamuloo walaalo ah, dad walaala oo halkaa wada degan. Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu maanta adeegsado waddadaasi waddo habboon ma aha, uma wanaagsano walaalnimada, jiritaanka Puntland, waana dharbaxa inteeda la-eg. Magaaladii dhammayd hadduu ka dhigto furin dagaal uu ka aado Puntland, miyaynan shalay qorshihiisu aynan ahayn duulaankiisuba inuu salka ku hayay burburinta maamulka deegaankaas? Aad baan uga xumahay. Dhibaatadanna waa dhibaato noqon doonta mid taariikhda geli doonta, aadna u dhibaato badan. Madaxweyne Xasan Sheekhna duulaankiisa Garowe ama burburinta maamulka Puntland hanaan uu ka galo, haddii uu jidkan ay noqoto midda keliya uu Puntland ka burburi karana, kolley aniga iima muuqato natiijo aad u qurux badan inuu Xasan Sheekh kala kulmi doono, laakiin waa xanuun inteeda la eg. Wax faa'iidaa oo deegaankaasi ugu jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu furin dagaal ka dhigtana, wallahi aniga ima muuqato. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad wada deegaana, waa dad shalay isku gurmanaya oo dhiigga isku shubayey.
Maantana in laga dhigo furin uu Madaxweyne Xasan Sheekh si jarajar ahaan u isticmaalo, kadibna uu deegaankaasi ku burburiyo, waa xanuun inteeda le. Aad baan uga xumahay. Ciidanka 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya Xasan Sheekh uma wado Caynaba. Ciidankan uu Jimcaale Jaamac Takar hogaaminayo looma wado inay Burco qabsadaan, looma wado in ay Somaliland dhulka dhigaan. Maxaa yeelay 26-ka Juun, 3 maalin ka hor, Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dadka halkaa degan gobollada, weliba isagoo ugu yeeraya gobollada waqooyi, in wadahadal lala geli doono. Marka waxaa cajiiba in Isaaq la yidhaahdo wadahadal baa lala gelayaa, Daaroodna la yidhahdo cagtaa la marinaya. In Isaaq la ammaano iyadoo la ogyahay in Isaaq maanta rajadiisii siyaasadeed uu Talaabiib ay gashay, oo maanta lagu leeyahay in laga ammaanayo Hargeysa iyo Burco dowladda Yuhuudda, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta furin dagaal nooga dhigo deegaan 100% aan laba dhinac dhigi karin dhanka waqooyiga Soomaaliya, ayaanu maanta rajaynaynaa 2026 inaynu qorshe siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud aynu ku salayno. Arrintan mid la aqbali kara maaha, arrintan mid la ogolaan kara ma aha, arrintan mid macquula ma aha. Laakiin madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu kala kulmi doonaa dharbaxa inteeda la eg. Raaskambooni labaad. Waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu ku jabay Raaskamboonigii koowaad. Dagaalka Raaskambooni, deegaanka Raaskambooni Jubbaland uu ku yaalaa, laakiin dagaalkan waa dagaalka Daarood uu Xasan Sheekh ugu talagalay. Marka magaca Raaskambooni ayaa loo bixiyey. Marka Xasan Sheekh Daarood Raaskambooni one waa kusoo jabay. Hadda waxaa la weeye waa Raaskambooni labaad iyo beesha Daarood. Raaskambonigan labaad reerka ma ku jabi doonaan mase waa iska difaaci doonaan? Ma la heli doonaa saraakiilta Jubbaland oo kale kuwa Xasan Sheekh lacagta ka liqa ee dhabarkana ka jabiya qorshihiisa? Geesiyadii Daraawiishta Jubbaland oo kale kuwa cagta cagta u saara, kadibna qorshihiisa fashil ka dhiga, ma la heli doonaa? Dharbaaxadii Jubbaland mid labaad ma ku dhici doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan sugnaaba waa Puntland iyo Jimcaale Jaamac Takar. Horta ninkaa geesinimo kuma ogi, waa Jimcaale qofkan ka hadlayo. Haddii laba xabadood lagu rido inuu cararayana aadaan u ogahay, because nin yaqaana taariikhdiisaan ahay. Jimcaale nin geesiya ma aha, nin dagaalna ma aha, laakiin waa nin dee fanka iyo bootada iyo iska dhigdhigista ku habboon. Hadday dagaal noqoto Jimcaale waa laga adigaya. Jimcaale guuto ka mid a ciidanka ee Puntland uma babacdhigi karo, laakiin hubka uu Xasan Sheekh rabo inuu ku daadgureeyo gudaha Puntland waa hub culayskiisa wata. Waxaa laga yaabaa ciidan aan reer Puntland ahaynna inuu halkaa ka dejiyo. Waxaa dhici karta qulqulatadu inay intaa kasii ballaaraato, laakiin waxaan leeyahay reer Puntland, qaniimo ayaa idin soo socota. Waad cibaadaysan doontaan. Dulmi dagaal lagu soo qaado deegaankaasi in la difaaco waa waajib waaye. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh xaq kuma taagna, wanaag ma wado. Qof aan wanaag wadin oo waddo xaqa ku taagnayna in layska difaaco ayuu sharcigu qabaa. Anigu mowqifaan leeyahay, mowqifkaygu waa cad yahay. Waxaan ahay qof aan la gambad doonin aragtidiisa. Waxaan derbi u ahay difaacayaa cid kasta oo dullaan gardarro ah oo ku socdo. Cid walba oo maanta ku taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh, anigu waxaan leeyahay kuma taageersanin, waxaana la safanahay maamulka la gardarraysanayo ee la dulminayo. Waxaana qayb ka noqon doonaa difaaca Raaskambooniga labaad. Anigu qabyaalad ma qoro, anigu saaxiibtinimo gaara ma qoro. Iimaankaygu waa dhammaystiran yahay, lacag layguma soo jiidan karo. Cid walboo dulmi ku socota waa kasoo horjeedaa, ama adeerka ha noqdo, ama aniga adeerkay ha noqdo, ama adiga walaalka ha noqdo, ama abtiga ha noqdo, ama abtigay ha noqdo. Qofka gardaran sideedaba lambarka koowaad ee xogta iyo runta u sheegaya aniga weeye. Marka waxaan rajaynaynaa Puntland oo iska difaacda oo weliba u diyaara in uu Xasan Sheekh kala kulmi doono duulaanka lagu burburinayo maamulkaasi. Waayahay, dhinaca Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Liibaan Shuluq ayuu ka gaday beeshii Habargidir. Qayladii socoto dhan waa la aamusay, cayr qaylinaya ma jiro. Saleebaankii waa iska quustay. Sacad markii horeba iyaga ayaaba gadaal ka riixaya Liibaan Shuluq. Waxaad moodaa in Liibaan Shuluq uu hirgalay. Waayahay, dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka, Doctor Kofi ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo wada ma jiro. Waxaadna moodaa in Golaha Mustaqbalka ay si lamida doorashadii Koonfur Galbeed oo kale ay indhaha ka daawanayaan. Waxaan ognahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in doorashadii Koonfur Galbeed aynan waxba ku lahayn oo aynan xitaa musharax ee dhankooda ah Baydhabo aan loo dirin.
Inkastoo markii dambe Xasan Sheekh uuba diidayba in lala tartamo Aadan Madoobe, haddana ma jiro musharax Golaha Mustaqbalka Dhuusamareeb ay u qorsheynayso maanta. Laga yaabay maalmaha kale ee soo socda, waa macquul isbuucyada lagu soo aadan inay musharax geystaan, laakiin ilaa hadda ma cadda musharax dhankooda ah. Waxaa hubaala inuu horay isku sharaxay Doctor Kofi, xubnaha Golaha Mustaqbalka uu ka mid yahay, weliba qaybta samata bixinta ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho. Ninkii Doctor Kofi ahaa anigu tanaasul hadda kuma ogi. Mar haddii Mahad Salaadna meesha laga reebay, u malayn maayo cayr kale oo maanta ka gedmaya Galmudug inuu soo iftiimi karo, laakiin waan arki doonaa Doctor Kofi bal haddii uu rajo yar ka qabo inuu kursigan isku soo sharaxo Galmudug. Hirshabelle ilaa iyo hadda ma jiro dhaqdhaqaaq socda. Waxaa macquula in la quusiyo beesha Xawaadle oo muddo dheer rajaynaysay in ay Hirshabelle madaxweyne ka noqoto ama Hiiraan State loo dhiso. Xawaadle mucaarad iyo muxaafadba waxaa moodaa in ay Xasan Sheekh garabkiisa ay kasii baxayaan. Waxaa ugu darnaa oo garab istaagga Xasan Sheekh waqti badan iska geliyey Sanbaloolshe, meeshuu ku dambeeyaan ognahay. Cali Cabdulaahi Cosoblaa ka mid a raggii Xawaadle ee Xasan Sheekh taageersanaa, meeshuu ku dambeeyena waan la socnaa. Bal aan aragno Hirshabelle iyo xaalkeedu sida uu noqdo. Marxaladda siyaasadda dalka daqiiqad walba wax walba ayaa kusoo kordhi kara, laakiin waxaan sugnaaba waa natiijada damaca Xasan Sheekh iyo meesha ay ku dambayso. Isha ku hay wixii soo kordha arrimaha Soomaaliya ka taagan oo xaqiiqo ah YouTube-kan hadduu Alla idmo. Halkaa subscribe saaro, YouTube-kan ku xirnow si aynan barnaamijyada ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.